الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan khiyaarta sharafta leh ee shirkan sharafta leh isugu yimi, ee ugu horeeyaan isimada, ugu horeeyo Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaam, Islaam Xuseen iyo dhammaan isimada kale, cuqaasha, xildhibaanada, saraakiisha, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Awalan, Ilaahay baa mahad leh halkan ina ku kulmiyey innagoo u tashanayna aayaheenna iyo masiirkeenna. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Taaniyan, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo shirkan soo abaabushay, isagoo ah shir wakhtigiisii ku soo beegmay oo maalintiisii yimi, shir duruufi keentayna ah. Aad baan ugu mahad celinayaa oo u horreeya suldaanku. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wa jasaakum Allahu khayran. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan dhowr kelmo idhaahdo. Walaalayaal, annaga waxaan rabnaa inaan qayb idinkala noqonno shirkan oo aannu idinku bogaadinno, insha Allah, wixii ka soo baxa. Waxaan rabnaa dadkii walaalaheen ahaa oo laga soo barakiciyey guryahoodii oo deegaamadan jooga maanta oo qaxooti ku ah inaan ogaanno oo la soconno oo arrintooda aan u dhabagallo iyo inaan qayb ka noqonno shirweynahan iyo wixii ka soo baxaya. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta, intaas ayaan u joognaa. Sidaad og tihiin, dadka reer Ceergaabood oo maanta soo qaxay 93-kii ilaa iyo maanta oo ay tahay 2024-kii, waxay la noolaayeen maamul aanay mabda' la lahayn oo wax ka dhisan oo la quluub ahayn ayay u dulqaadanayeen oo la noolaayeen. Haddaannu annagu nahay dadka reer Sanaag, waxaannu raalli ku noqonnay degmada Ceerigaabo si dadkaasi nabad u helo in maamul aanan raalli ku ahayn oo mabdi'iisa raalli ku ahayn oo taladiisa raalli ku ahayn oo mabaadi'da ay wataan raalli ku ahayn inay iyaga maamulaan si nabad loo helo oo Ceergaabo nabad u noqoto ayaannu raalli ku noqonnay. Waxaannu raalli ku ahayn in deegaankaa dadka noo degan ee dadka yaga ah awlaaddooda manhaja wax lagu baraya uu noqdo mid jabhadi leedahay oo taariikhdiisu ay tahay Koodbuur, Lixle iyo Biixigii maanta xukumayey ayaan raalli ku ahayn. Innagoo 33-daa sano raalli ku ahayn waxaa ayaa maanta innagoo nabad ah oo aan dadkeennu qayb ka ahayn, dadkeenni waxaa la xalaalaystay maalkoodii, naftoodii iyo sharaftoodii. Waa la barakiciyey oo maanta iyagoo madluuba ayay bannaanka joogaan oo aan sabab ku lahayn haba yaraatee waxa lagu barakiciyey. Walaalayaal, waxaan rabnaa, waxaa la yidhi kullu makaan lahu maqaal. Maanta halkan waxaynu ku tashanaynaa waa dadkii Ceergaabood iyo degmada Ceergaabo. Dalka kale dhibi kama jirto. Waxaan rabnaa nin kastoo hadlaya inuu isdul taago arrintaa oo masiirka uu leeyahay iyo dariiqa uu leeyahay uu ka maro. Waxaan rabnaa maanta shirkeennani inuu abbaaro sharaftii, qiyamkii iyo dadnimadii ummaddaasi lahayd iyo dhammaan dadkeennu inay ku noolaadaan sharaf iyo qiyam wanaagsan oo aanay marna hoos tegin waxaanay raalli ku ahayn. Waxaan doonaynaa inaan ka tashanno aayaheenna dhabta ah. Waxaan rabnaa inaan difaacno maalkeenna, nafteenna, sharafteenna iyo dhammaan qiyamka aan leennahay innagu. Ma rabo inaan haghag ku sameeyo, ma rabo inaan qarsado waxa aanan raalli ku ahayn. Mas-uuliyiin haddaannu nahay, waxaad maanta Warsangeliyow ku tashataan baannu idinku garab taagannahay oo idinku hiilinaynaa oo idinku imanaynaa. Waxaan idiin qalmin haddaad ku tashataan, beri baannu idinka nahay. Waxaan idiin qalmin haddaad ku tashataan, beri baannu idinka nahay. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Dhammaan khiyaarta sharafta leh ee shirkan sharafta leh isugu yimi, ee ugu horreeyaan isimada, ugu horreeyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Islaam Xuseen iyo dhammaan isimada kale, cuqaasha, xildhibaanada, saraakiisha, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Awalan, Ilaahay baa mahad leh halkan ina ku kulmiyey innagoo u tashanayna aayaheenna iyo masiirkeenna. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Taaniyan, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo shirkan soo abaabushay, isagoo ah shir wakhtigiisii ku soo beegmay oo maalintiisii yimi, shir duruufi keentayna ah. Aad baan ugu mahad celinayaa oo u horreeya suldaanku. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wa jasaakum Allahu khayran. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan dhowr kelmo idhaahdo. Walaalayaal, annaga waxaan rabnaa inaan qayb idinkala noqonno shirkan oo aannu idinku bogaadinno insha Allah wixii ka soo baxa. Waxaan rabnaa dadkii walaalaheen ahaa oo laga soo barakiciyey guryahoodii oo deegaamadan jooga maanta oo qaxooti ku ah inaan ogaanno oo la soconno oo arrintooda aan u dhabagallo iyo inaan qayb ka noqonno shirweynahan iyo wixii ka soo baxaya. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta, intaas ayaan u joognaa. Sidaad og tihiin, dadka reer Ceergaabood oo maanta soo qaxay 93-kii ilaa iyo maanta oo ay tahay 2024-kii waxay la noolaayeen maamul aanay mabda' la lahayn oo wax ka dhisan oo la quluub ahayn ayay u dulqaadanayeen oo la noolaayeen. Haddaannu annagu nahay dadka reer Sanaag, waxaannu raalli ku noqonnay degmada Ceerigaabo si dadkaasi nabad u helo in maamul aanan raalli ku ahayn oo mabdi'iisa raalli ku ahayn oo taladiisa raalli ku ahayn oo mabaadi'da ay wataan raalli ku ahayn inay iyaga maamulaan si nabad loo helo oo Ceergaabo nabad u noqoto ayaannu raalli ku noqonnay. Waxaannu raalli ku ahayn in deegaankaa dadka noo degan ee dadka yaga ah awlaaddooda manhaja wax lagu baraya uu noqdo mid jabhadi leedahay oo taariikhdiisu ay tahay Koodbuur, Lixle iyo Biixigii maanta xukumayey ayaan raalli ku ahayn. Innagoo 33-daa sano raalli ku ahayn waxaa ayaa maanta innagoo nabad ah oo aan dadkeennu qayb ka ahayn, dadkeenni waxaa la xalaalaystay maalkoodii, naftoodii iyo sharaftoodii. Waa la barakiciyey oo maanta iyagoo madluuba ayay bannaanka joogaan oo aan sabab ku lahayn haba yaraatee waxa lagu barakiciyey. Walaalayaal, waxaan rabnaa, waxaa la yidhi kullu makaam lahu maqaal. Maanta halkan waxaan ugu tashanaynaa waa dadkii Ceergaabood iyo degmada Ceergaabo. Dalka kale dhibi kama jirto. Waxaan rabnaa nin kastoo hadlaya inuu isdul taago arrintaa oo masiirka uu leeyahay iyo dariiqa uu leeyahay uu ka maro. Waxaan rabnaa maanta shirkeennani inuu abbaaro sharaftii, qiyamkii iyo dadnimadii ummaddaasi lahayd iyo dhammaan dadkeennu inay ku noolaadaan sharaf iyo qiyam wanaagsan oo aanay marna hoos tegin waxaanay raalli ku ahayn. Waxaan doonaynaa inaan ka tashanno aayaheenna dhabta ah. Waxaan rabnaa inaan difaacno maalkeenna, nafteenna, sharafteenna iyo dhammaan qiyamka aan leennahay innagu. Ma rabo inaan haghag ku sameeyo, ma rabo inaan qarsado waxa aanan raalli ku ahayn. Mas-uuliyiin haddaannu nahay, waxaad maanta Warsangeliyow ku tashataan baannu idinku garab taagannahay oo idinku hiilinaynaa oo idinku imanaynaa. Waxaan idiin qalmin haddaad ku tashataan, beri baannu idinka nahay. Waxaan idiin qalmin haddaad ku tashataan, beri baannu idinka nahay. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Dhammaan khiyaarta sharafta leh ee shirkan sharafta leh isugu yimi, ee ugu horreeyaan isimada, ugu horreeyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Islaam Xuseen iyo dhammaan isimada kale, cuqaasha, xildhibaanada, saraakiisha, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Awalan, Ilaahay baa mahad leh halkan ina ku kulmiyey innagoo u tashanayna aayaheenna iyo masiirkeenna. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Taaniyan, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo shirkan soo abaabushay, isagoo ah shir wakhtigiisii ku soo beegmay oo maalintiisii yimi, shir duruufi keentayna ah. Aad baan ugu mahad celinayaa oo u horreeya suldaanku. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wa jasaakum Allahu khayran. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan dhowr kelmo idhaahdo. Walaalayaal, annaga waxaan rabnaa inaan qayb idinkala noqonno shirkan oo aannu idinku bogaadinno insha Allah wixii ka soo baxa. Waxaan rabnaa dadkii walaalaheen ahaa oo laga soo barakiciyey guryahoodii oo deegaamadan jooga maanta oo qaxooti ku ah inaan ogaanno oo la soconno oo arrintooda aan u dhabagallo iyo inaan qayb ka noqonno shirweynahan iyo wixii ka soo baxaya. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta, intaas ayaan u joognaa. Sidaad og tihiin, dadka reer Ceergaabood oo maanta soo qaxay 93-kii ilaa iyo maanta oo ay tahay 2024-kii, waxay la noolaayeen maamul aanay mabda' la lahayn oo wax ka dhisan oo la quluub ahayn ayay u dulqaadanayeen oo la noolaayeen. Haddaannu annagu nahay dadka reer Sanaag, waxaannu raalli ku noqonnay degmada Ceerigaabo si dadkaasi nabad u helo in maamul aanan raalli ku ahayn oo mabdi'iisa raalli ku ahayn oo taladiisa raalli ku ahayn oo mabaadi'da ay wataan raalli ku ahayn inay iyaga maamulaan si nabad loo helo oo Ceergaabo nabad u noqoto ayaannu raalli ku noqonnay. Waxaannu raalli ku ahayn in deegaankaa dadka noo degan ee dadka yaga ah awlaaddooda manhaja wax lagu baraya uu noqdo mid jabhadi leedahay oo taariikhdiisu ay tahay Koodbuur, Lixle iyo Biixigii maanta xukumayey ayaan raalli ku ahayn. Innagoo 33-daa sano raalli ku ahayn waxaa ayaa maanta innagoo nabad ah oo aan dadkeennu qayb ka ahayn, dadkeenni waxaa la xalaalaystay maalkoodii, naftoodii iyo sharaftoodii. Waa la barakiciyey oo maanta iyagoo madluuba ayay bannaanka joogaan oo aan sabab ku lahayn haba yaraatee waxa lagu barakiciyey. Walaalayaal, waxaan rabnaa, waxaa la yidhi kullu makaam lahu maqaal. Maanta halkan waxaynu ku tashanaynaa waa dadkii Ceergaabood iyo degmada Ceergaabo. Dalka kale dhibi kama jirto. Waxaan rabnaa nin kastoo hadlaya inuu isdul taago arrintaa oo masiirka uu leeyahay iyo dariiqa uu leeyahay uu ka maro. Waxaan rabnaa maanta shirkeennani inuu abbaaro sharaftii, qiyamkii iyo dadnimadii ummaddaasi lahayd iyo dhammaan dadkeennu inay ku noolaadaan sharaf iyo qiyam wanaagsan oo aanay marna hoos tegin waxaanay raalli ku ahayn. Waxaan doonaynaa inaan ka tashanno aayaheenna dhabta ah. Waxaan rabnaa inaan difaacno maalkeenna, nafteenna, sharafteenna iyo dhammaan qiyamka aan leennahay innagu. Ma rabo inaan haghag ku sameeyo, ma rabo inaan qarsado waxa aanan raalli ku ahayn. Mas-uuliyiin haddaannu nahay, waxaad maanta Warsangeliyow ku tashataan baannu idinku garab taagannahay oo idinku hiilinaynaa oo idinku imanaynaa. Waxaan idiin qalmin haddaad ku tashataan, beri baannu idinka nahay. Waxaan idiin qalmin haddaad ku tashataan, beri baannu idinka nahay. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.